Kalsan TV waa codka shacabka.
Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ayaa tababar 2 maalmood soconayay u soo xidhay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada qorsheynta iyo xisaabaadka ee hay'adaha dowladda. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, wasiirka boosaha iyo tiknoolajiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana uu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka la Dagaalanka Musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud oo ka warbixiyey howlgallo ay ka wadeen wasaaradaha qaar muddooyinkii la soo dhaafay.
Riboortadaa noo soo baxay runtii waxay ahaayeen marka dee la cabiro scale-ka ama la cabiro darajada maamul wanaag, aad baynu uga hooseynay standardkii caalamka. Maadaama ay taasi noo soo baxday, waaxdiinu waxay tahay halbowlaha wasaaradaha ama hay'adaha dalka. Waaxdani shaqadeedii runtii sidii loogu talagalay ama standardkii saxda ahayd wasaaradaha dhexdeeda active ma ay ahayn. Way jiraan, dee magacii wuu jiraa. Waxaan filayaa waaxdan 2005kii ayaa wareegta madaxweyne lagu soo saaray, sevenkii, sorry, 2007kii ayaa wareegta madaxweyne lagu soo saaray. Micnaha loo soo saarayna dee baahida loo qabay bay ahayd. Baahidaa inagoo ka turjumayna dee maamulku qaranku inuu toosnaado, habraacan cusub ee aanu imika bilownay shalay waxaa idinka horreeyey agaasimayaashii waaxyaha admin finance-ka ama maamulkiiyo lacagta, idinkaa ku xigay oo nasiib u yeeshay. Marka waaxdan waxaanu ugu talagalnay runtii maadaama ay halbowlo qaran tahay oo qorshe la'aani haddaan qorshe jirin dee waxba ma socdaan mana hirgalaan.
Sidoo kale wasiirka boosaha isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Jibriil ayaa soo dhoweeyey kulankan ugana mahadnaqay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa.
Hawl kastoo la qabanayaa saddex shay u baahan tahay: in marka hore laga yeesho aragti oo qorsheynta ah. Waxay kale u baahan tahay in si loo fuliyo si hufan, hadhowna la dabagalo, la qiimeeyo. Marka waaxihiinu waa waaxii u ahaa budhiga dhammaan laamaha dowladda oo dhan. Haddii aanad, waxa la yidhi, haddaanad samayn qorsheyn, waxaad u noqon doontaa fuliye cid kaloo qorshe lahayd. Haddaan aduu lahayn qorshe, cid le maaragtay qorshaad u noqonaysaa fuliye. Marka taas waa taa. Maamul wanaaggu waxa ugu badan ee uu ka hadlo bini aadamku, innaga qur-aankana aayad bay ku fadhidaayo, maxay? In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Amaano lagu dhiibtay inaad uga soo baxda sideeda, iyo haddaad go'aan gaadhayso inaad si cadaalada aada uga maaragtay uga go'aan qaadato, labadaasi ku fadhidaa principal. Technologygu waxay u tahay maamul wanaagga, waxay u tahay buddig shaqayso. Marka waxa weeye, mar koowaad waxay kor u qaadaa performancega, howlqabadka laamuhu ay qabtaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni ayaa sheegay muhiimadda ay waaxda qorsheyntu u leedahay qaranka, la'aanteedna aan tallaabo la qaadi karin.
Waxaanu iminka gacanta ku hayno, idinku ka wada dharagsan tihiin oo idinka soo wada qayb qaadateen qorshayaashii 5ta sannadood ku salaysnaa. Markaynu sanad sanadle u kala jejebinay, waxaynu iminkana gacanta ku haynaa oo gebagaba ahu naga dhadhow mudnaansiinta qorshayaasha horumarineed ee wasaaradaha iyo hay'adaha dalku ay leeyihiin. Waxay idinka dharagsan tihiin in wasaaradda gobolladoo dhan ay soo martay, halkanna idinku ay idin liidh ka ahaydeen ciddii hawshaa waday. Marka runtii qorshayaasha aynu leenahay, haddii aynaan ka wada shaqayn sidaynu uga wada midho dhalin lahayn, wasaaradda qorshayntu dee platformkii unbay ay diyaarinaysaa, laakiin cidda hirgelinaysa ee fulinaysaa waa idinka weeyaan. Wasaaradaha dalka iyo hay'adaha dalkana mudnaan weyn bay idinku leedihiin. Wasaaradaha iyo hay'adaha dalku waxay ku shaqeeyaan waa qorshe. Hay'ad iyo wasaarad kastoo qarankan ka midina waxay ku shaqaysaa amaba ay ka duulaysaa oo shaqada ay qabanaysaa ay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta qaranka. Markaynu idinku tihiin agaasimayaashii waaxaha qorshaynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dalkana, waxay idinku gaydhgaraynaysaan wasaaraddiinna qorshaha guud ee aynu leenahay sidii loo hirgelin lahaa iyo siduu u shaqayn lahaa, si efficiency uu ugu hirgeli lahaa ayaduna idinkuna kaga shaqaynaysaan ood ku hirgelinaysaan. Kaasaana inoo saamaxaya markaynu sanadka buuxsanno, 5ta sano buuxsanno, inaynu 2030 Visionkii aynu lahayn amaba hiigsigii aynu lahayn aynu gaadhno. Marka runtii waan idinku bogaadinaya howlaha aydun haysaan, waan dareemi karno caddiga iyo miisaanka ay leeyihiin. Waxay idin tihiin dad runtii shaqada ay qabanayaan aqoon ay ku salaysan tahay.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.